Qolada hudheelka laftooda waa u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo iyaguna mahadnaqa runtii mudan oo weliba kelmad inaan ka idhaahdana mudan shirkadda Hillbarays ee daabacday buuggan. Shirkaddaasi buug hore oo sii laydiyana way ii daabacday, anigoo qura maaha ee waa shirkad imika aada bugaagta u daabacda, weliba bugaag taya leh daabacda oo qiimahooduna macquul yahay. Xayeysiin maayo, laakiin runtii waa intii aan kala kulmay. Waxaan leeyahay magac bilaash ma baxe ee Hillbarays waa ku ammaanantihiin kaalintaa ugu jirtaan bulshada iyo qoraalka. Waa idii ognahay, inkasta oo dee wax la kala iibsanayo, haddana haddii wax taya leh soo baxaan waad ku bogaadinaysaa cidda soo saartay. Shirkaddaana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Hillbarays. Intaa mahadnaqa haddaan ka gudbo, kelmad waxaan ka odhanayaa kolleyba intaanan buugga gudagelin. Waxaa fadhiyaa walaalkay Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Barkhad wakti dheer baanu soo wada maray, halgan dheer baanu soo wada gallay oo aan kan siyaasiga ahayn, kan siyaasigana markii dambe uu dusha nagaga soo dhacay. Alxamdu lilaah, halgankii waa ku guulaysanay, qayb ka mid ah waa ku guulaysanay. Barkhad waxaan leeyahay wakti dheer oo kalea inoo hadhay iyo jid dheer, kaaga hadhi mayno hawshaa aynu gallay, kaaga hadhi mayno. Ee waxaan isku dayaynaaba, waxaa la faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa orodka ha sii kordhiyo, inaanu hawshii sii labalaabno ayaan kolley baan xaggayga kaaga ballan qaadaya. Taasna Barkhad ayaan odhanayaa. Kelmad kaleaan odhanayaa oo buugga waa ku soo dambaynayaa. Kolleyba dadka dareenkiisa waan qiyaasi karayaa, maalmahan Facebooka wixii haystayna waan garanayaa. Mar hore waan ka hadlay, laakiin haddana waxaad moodaa inay u baahan tahay inaan mar kalena kelmad ka idhaahdo jaaniskan caawa. Maalin afraad iyo maalin shanaad meelaha ma hubo, waraaq baa laga qoray Xamar. Nin wariyaa baa ii sheegay, maan ogeyn. Dabeetana arrintaasi buuq bay dhalisay. Xataa waxaa lai sheegay kooxo fanka ah inay isku gacan saareen ayaa lai sheegay. Kelmad baan ka odhanaya arrintaa. Horta anigu meel aan ku idhi Xamar baan tegayaa ma jirto, waa qodob. Shaqo Xamar layga siiyey oo aan halkaa u tegayo oo u shaqo tegayaana ma jirto. Wareegtadaa soo baxday meelaan ku idhi waan aqbalayna iyana ma jirto, meelaan ku diidayna iyana ma jirto. Laakiin wixii aan idhi baan sheegayaa. Maalintaa horeen hadlaya baan hadda sheegayaa, ayaan daba socdaa. Caawa wixii aan odhanaya waan odhanayaa, lakiin hadalkayga horaan daba socdaa. Anigu waxaan idhi shardi baan ku xidhay, haddii arrintu aanay siyaasad ku lug lahayn oo ay af tahay iyo dhaqan laga shaqaynayo, waynu ka wada shaqaynanaa, waa idinka caawinaya wixii awooddayda ah. Lakiin hadday siyaasad iyo wasiiro iyo wasaarada iyo madaxtooyo iyo ay gelayso, ayaan ku idhi anigu taa kuma jiro. Sidaasaan maalintaa hore aan idhi. Somaliland anigu waxaan ka mid ahay dadka tacabka geliyey, nabadayntii aada uga soo shaqeeyey 1996-kii. Nabadda maanta Somaliland ku fadhido ee ku meel walba lagaga faano, waan ugu yaraaba weliba ergada iyo guddida markaa shaqaynaysa waan ugu yaraa. Raggii maanta golaha guurtida ku jiraan qaar qaar waa salaad inaan wada shaqaynayno, waa nool yihiin badankoodii. Raggii aada uga soo shaqeeyey baan ka mid ahaa. Tii u dambaysay daroor waxaanu ka wada shaqaynaynay madaxweynaha imika joogay iyo wasiirka arrimaha gudaha, labadaba waan ka wada shaqaynayna. Tacabka noocaasa baan Somaliland raggii geliyey baan ka mid ahaa. Kumaanaan khasaarinoo dee meesha aan wax ku noqonay ee magaca ku yeelayna waa Somaliland, oo faa'iidadii dee waanu hellay. Marka dad si fudud ama si yaroo dee iska jaban oo fudud isaga tegaya ama tallaabo isaga qaadaya dee ma yihi. Taasi waa taa. Somaliland halkaas baan iyada dhigayaa. Facebooka Buuq badan baa ka dhacay, qaar aniga caayaya, qaar aflagaadaynaya, qaar i ammaanaya. Waxaan leeyahay waxoo dhan cafis iyo cafiya musaaxo iga tihi. Weliba haddaad sii wadaysaana cafis baa iga tihi. Xantayduna waa cafis. Cid aan u jawaabayaana xaashaa caleyk ma jirto, qof qura u jawaabi maayo, waayo dadkaas macakay caayaya waxaan u arkayaa dad lexejeclo iga leh, waxaan u arkayaa dad lexejeclo aniga iga leh. Waayo haddaan lexejeclo laiga lahayn dee cidaba ima soo hadal qaadeen. Soomaalida waxay tidhaahdaa ragga waxa ugu liitaa nin tegaya oo aan la celin, iyo nin joogo oo aan la tirin, iyo nin maqan oo aan la tabin. Ragga saddexaasaa ugu liitaa layidhi. Markaa ninkii tegayey dee haddii intaasoo ummadii celisay oo ay kacday, dee waxaan u arkayaa in lexejeclo layga leeyahay. Inkastoo dhinaca kale aanan iyana ku faraxsanayn in qof quri dalkao dhan saamayn ku yeesho, dawlad iyo shacabba, oo ay taasi qudheedu aanay dhinaca ka fiicnayn, haddana dadka saasaan u arkayaa, saasaanan waxba aanan dadka ugu odhanaynin una cafiyaya. Waxyaabii lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ah shaqada ee laga hadlayey. Anugu shaqada markaan ka hadlayey waxaan tix raacayaa mar walba hadalkaygii hore si aanay isu dhaafin waxaan imika odhanayo iyo wixii hore aan idhi. Shalaya maanta wax la yahdaa jira oo Facebook ah. Shalaya maanta aniga weli lama soo dhigin. Shalaya maanta aan leeyahay lama soo dhigin. Marka qolyaha researchka ka sameeya ee Facebookyada baadhe ee cajaladaha soo celiyana waxaan leeyahay, waan ogahay oo dee rag baa baalka mushaar ku qaato oo inaan shaqadooda dee joojiye maaha, in mushaarkiinana iska qaata, cajaladiina baadho oo hadalkaygu inaanu iskhilaafin ayaan doonayaa. Shaqada markaan ka hadlayey aniga maan odhan, waxaan idhi annagu, ereyga annagu maan isticmaalay. Waxaanan ka hadlaya bahdayada sugaanta ama bahdayada dhaqanka ayaan ka hadlaya. Haddii laakiin anigu aan iska hadlayo, 20kii sane u dambeeya Hargeysaan joogo, Ilahay mahadi waa ku asturahay. Meel fadeexad layga haysta iyo meelaan ku ceeboobay iyo cidaan shaxaado iyo cidaan baryo midna ma jirto. Ilahay baan ugu mahadnaqaya, anaa iskay u shaqaysta. Halkaas waxa laga raadiyo hadal iyo waxaa maaha. Ku dheeraan maayo qodobkaa. Waxaan se uun ku soo ururin lahaa Somaliland hal dardaarana baan odhan lahaa. Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey, hal cudur baa riday oo burburiyey. Halkaa cudur bay waxaa kalena ka sii farcameen. Hadda hadalkaygaa dhegaysta. Halkaa cuduree Soomaaliya burburiyey wuxuu ahaa maamulkii xilligaa jiray yaa la kala dhaweystay. Cid baa waxay u aragtay inay maamulka dadka kale uga dhowdahay, waa maamulkii Siyaad Barre. Dabeetana bulshadii kale o dhan markii la fogeeyey, bulshadii kale iyo ciddii baa isku dhacday, dabeetana dawladdii way duntay. Somaliland waxaan odhan lahaa aan tii ka nabadgallo oo xukuumaduhu ha noqdeen kuwa dadka u dhexeeya oo aan la kala dhawaysan. Qodobkaas Somaliland waan u soo jeedin lahaa. Qodob labaad aan usoo jeedin lahaana waxa weeye, aan ku noqda ee baalka la yahdo Facebooka, haddaynaan xeer u samayn. Anigu sidii Sheekh Mustafa odhan maayo Soomaalida. Wuxuu yidhi erey buu yihi Sheekh Mustafa, wuxuu yidhi Soomaalida mooye ma jirta buu yidhi dad dadkeeda waalan dhegaystaa. Waa ku aragtay marmaya Facebooka. Waxaan lahaa bahalkaa xeer ha loo sameeyo oo sharaftii dadka. Diintu saddex bay qofka u ilaalisay islaamka ah: naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Meeshan waxaa ku dhintay maalinba nin baa share odayabaa saa loo cunaya oo ina yaroo 20 jira oo aan nolosha waxba ka garanayn ayaa xalayto waxaan arkaya mid hadlayayoo wuxuu leeyahay dowladdii Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inaanu Soomaaliyaba waruhayn, saasay ahaan jirtay, saasay waa dhaka maqal. Hadhow markaa taado wuxuu ku odhanaya waa laygu yidhi, war waa laygu yidhi, hadal nin weyn maaha. Marka waxaan lahaa bahalkaa xeer ha loo sameeyo oo dadka karaamadiisa ha la ilaaliyo. Intaasi waa iga talo. Qodob kaleaan gelayaa, dowladda qolada Soomaaliya ayaan la hadlayaa. Waa akademiga Xamar ku yaalla, waxaa la yihahdaa laba akademi baa ku yaalla. Mid waxaa la yihahdaa Akademiga Cilmiga Fanka iyo Sugaanta. Waa akademigii af Soomaaliga lagu qoray 72kii ee Hadraawi iyo Gaariye iyo ay ka shaqayn jireen. Waa akademi qadiima. Mid kalena dhowaan baa la magacaabo, waxaa la yihahdaa AGA la yihahdaayoo Soomaalida Geeska Afrika ayaa ku shuraakowday. Markaa guddidan akademiga sameeyey Waa akademigaa hore, nin la yidhaahdo Maax ayaa guddoomiye ka ah. Ninkaa saaxiib baanu nahay. Waa ku faraxsanahay guddidaa la sameeyey, waa ku hambalyaynayaa. Hadday af Soomaaliga laga shaqaynayo, anigu kama soo horjeedo, cudurti kama qabo. Laakiin maalin hore qodob tala baa jiraan soo jeediyey oo TV-ga Horn Cable aan u duubay. Waxaan idhi afka haddii la doonayo wax laga qabto, waa in Xamar guddi samaysataa, waa in Somaliland guddi samaysataa, waa in Jabuuti guddi samaysataa, waa in Jigjigi samaysataa. Guddiyadaasi waa inay meel dhexe oo laysugu yimaado yeeshaan. Guddiyadaasi waa inay afka isla eegaan oo ka wada shaqeeyaan. Laakiin guddi keligeedii dee xataa qoraalkii baa hadhowto imanaya sidii laysula garan lahaa. Waxaan oon lahaa markaa anigu guddi ahaan wixii ay iga baahataan guddidiinaas, Xeeldheeray igu sheegeen aniga iyo Idaajaa iyo waa magaca dee nagaba weyn Xeeldheere, wixii caawimo ahee aa nooga baahataan afka iyo dhaqanka waa idinkala shaqaynayna. Laakiin wixii siyaasi ah dee waa ognahay oo Somaliland iyo Soomaaliya siyaasadda isku haya. Nin wasiirihi inuu qof Hargeysa jooga magacaabana waa garanaynaa qiimaynteeda iyo xaaladdeeda iyo xasaasiyadda ka dhalanaysa. Marka anigu waxaan leeyahay qoladaa arrinta siyaasadda iyo wasiirkaa wax magacaabay iyo wasaaraddiisa iyo dowladda hadday dowladnimo tahay, anigu taa kuma jiro. Soomaalidu waxbay iskula wareegtaayoo waxaa la yidhi hullo warran kuma xil furtaa, la yidhi hullo warran kuma xil furto. Ninka raggii wuu badheeraa, mowqifkiisa wuu caddeeya, ama igu jeclo ama igu nabcow, anigu halkaasaan taagnahay. Laakiin haddii arrintu tahay dhaqan iyo af aan ka wada shaqayno, taa awalba horaan uga shaqaynayno. Ereygaad garan weydaa baanu kuu sheegaynaa, buugaad qortaanu kula eegaynaa, wixii aqoonteeda waa kugu kordhinayna. Haddaad noo yeedho oo na marti qaado, waa kuu imanayna. Laakiin siyaasad maaha imika halkan kama lihi. Annagoo Xamar joogna oo sibnaar ku jira yaan kacay anigu, markaasaan ku ihi afka haynaga siyaasadaynin. Xamarayna afka keligaa ma lihid, Soomaaliya oo dhan baa afka wadale. Ninka jooga Hadha Gaalo ee Jabuuti ka shisheeya afka wuu leeya, af Soomaali buu ku hadlaya, afka waa wax la wada leeyahay. Somalilandna waxaan leeyahay waxba cudurti ha ka qaadina Xamare, oo markaa Xamar wax laga yidhaahdo idina hayaacine. Dee hal abuur baa laydinka baahan yahay Somaliland, hal abuur keena. Dee nin hal abuur keenay ha ku hinaasin. Muxuu saa u yeelay? Muxuu kaa u magacaabay? Wuu magacaabaya, kuwa dambe o aniga ka dambeeyana waa lasoo magacaabaya haddii la keeni waayo xal. Haddaad hal abuur keeni weydo, haddaad hal abuur la iman weydo, kuwa wasiiradaadaa la magacaabaya haddaad la iman weydo hal abuur. Marka waxaan leeyahay qoladaana intaasaan leeyahay saaxiibaday, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihin, waa ay sharafteen, laakiin dee cillad baa jirta siyaasiya, taasaa dabraysa magacawgaygii iyo inaan halkaa ka hawlgalo, taasaa dabraysa. Laakiin wixii ka baxsan ee dhaqana ee afa ee aan siyaasad ahayn, saaxiibayaal, walaalayaal, waynu ka wada shaqaynayna. Qoladaana intaasaan leeyahay. Waxaan u malaynayaa in aan meel cad taagnahay, in aan malaa wax dambo laygu soo gabadaa aanay jirin. Goormaa tegaysa in shaqada lagu magaca? Qaar ba waxay lahayd, qaar ba waxay ku lahayd na wastee oo annagana wax nala raadi. Marka waxaan ku idhi war aniga baan meel haysane, anigi baan meel haysane. Qaar waxay yidhaahdeen, mid baa wuxuu igu yidhi, mid baa iba wuxuu igu yidhi xilka iska casi. Markaasaan ku uhi xilkii? Markaasuu yidhi xilka lagu magacaabay. Wasaan ku yidhi oo maxaan iska casilaa? Nimanku waxay yidhaha nacaawiye, maanaa xilba haya. Marka hadalku wuu batay. Waxaan oon lahaa dalkan ayaan buuq la gelinin, Facebookyada iyo meeshaan ayaan buuq la gelinin, rabshadna yaynaan isgelinin. Meel loo socdo iyo meel la tegayo iyo meel laga shaqaynayo midna ma jirto. Wixii caawimo ah laakiin waa la iscaawinaya, waa la isku leeyahay. Awalna waa ka shaqeyna, waa ku jiray. Taana intaa ayaan kaga baxayaa. Odayaashan hadalka u dhaafayaa, buuggaan kelmad ka odhanayaa maadaamo.